Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Mustafa Cabdiraxmaan, channelkana daawanaysana waa Mustafa Studio Siyaaro. Salaanka bacdi, maanta barnaamijka halkan inigu hayo wuxuu ku saabsan yahay five bad habit, shan wax oo aada u xun oo qofka caafimaad ahaantiisa u daran, laakiin badanaa dadku ay sameeyaan, laakiin caafimaadkaaga ayay u daran tahay. Shantan waxayaan rabnaa inaan guda galno. Number one waxay ku saabsan tahay eating too much. Cuntada faraha badan aada cunaysid ayay number one ku saabsan tahay. Kasoo qaad gurigaagaad kasoo quraacatay, isla marka maraa guriga kasoo baxday meel kalaa tagtay, waad ka quraacatay, meel kalaa tagtay, waxbaa ka cuntay. Uma fiicna caafimaadkaaga. Waxaad isku daydaa cuntada aad cunaysid inaad limit u yeeshid, cuntadaada controlshid, saddexda waqti ama labada waqti cuntadaada inaad controlshid. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa fast foodka. Meelaha fast foodka aad uma fiicna, cuntadooda healthy maahan. Soo cuntadooda healthy maahan. Waxaa laga yaabaa chickenka ama beefka wax badan fridge-ka inuu ku jiray oo markaas laftigeeda lagu kululeynayo. Badanaa waxay sameeyaan waa la kululeeyaa, horaa lagaaga gelinaya hamburgerka. Number two waxay ku saabsan tahay stresska. Stresska waa aada wax u xun waayo, waa cudur waayo. Stresska waa ogaa dadka badanaa stresska way wada qabaan, inkastoo qurba la wada joogo, dadka qurbaha badanaa stress wuu wada hayaa, laakiin stresska waa cudur. Wuxuu kugu kalifayaa nafsadaada aa isnacdid, jirkaaga aad nacdid, adi ahaantaada aad u ekaatid qof kale aad u ekaanaysaa, ruux kale aad u ekaanaysaa, ruuxii aad ahayd uma ekaanaysid, ummad kale aad u ekaanaysaa. Marka fadlan isku day stresska inaad iska yaraysid. Waxaa laga yaabaa stress waxaa kugu kalifi karaa familykaaga oo dhibaato haysato, adigii dhibaato ku haysato, gurigii ee dhibaato kaa haysato. Kasoo qaad waxaa laga yaabaa qof ama wada socotaan ama xaaskii ama wixii ay dhibaato badan kaa haysato. Marka shayga stresska la dhaho waa shay oo xun. Okay, siyaabahay iskaga joojin kartaa stresska? Stresska waxaad iskaga ilaalin kartaa, markaad dareentid wax yar oo stress ah, waxaad samaynaysaa asxaabtaada ayaa u tegaysaa, ayakaad iskala baashaalaysaa, ama game aad la ciyaartid, ama magaalada aa wada aadaan, ama out aa wada aadaan. Asxaabtaada ayaad isku mashquulinaysaa. Haddii asxaabtaada ay ku gambiyaan, waxaad isku dayeysaa masaajidka inaad tagtid, dhowr salaadood iska tukatid, kitaabkaaga iska akhrisatid. Adugu isku day inaad ismashquulisid stresska. Number three waxay ku saabsan tahay hot showerka, biyaha kulul oo lagu qubaysto. Biyaha kulul oo caafimaad ahaan uma fiicna madaxaaga. Madaxaaga waxay ku kalifayaan biyaha kulul markaad soo toostid ama aad qubaysanaysid ama madaxa ku bilowdid biyaha kulul, number one, timahaaga ayaa lose garaynaysaa oo timihii ayaa kaa bidaya. Number two, waxay kalifaysaa timahaaga waxay leeyihin waxa la dhaho natural oil. Natural oil waxaan ka wadaa saliidda aan marino madaxa maahan, laakiin waxaa jirta timaha oil ayagu ay leeyihiin oo natural oilkooda, laakiin biyaha kulul markay ku dhacaan natural oilka biyihii way ka nuugayaan. Markay ka nuugaan dan kabacdi maxaa dhacaya? Timihii agiyo soo daata, adigiyo timihii kaa bidaan. Hadhow maxaa kalifaysaa? Adigiyo nafsadaada waad nacaysaa. Okay, number four. Number four waxay ku saabsan tahay energy drink. Bahalka la dhaho energy drinkiga. Energy drinkiga caafimaad maahan. Wuxuu energy drinkigu waxyaalo badan ayuu kalifaa, laakiin waxaa kasoo qaadanaya in yar baa kasoo qaadanaya. Number one, energy drinkiga wuxuu aada ugu xun yahay keliyaha. Sidoo kale energy drink wuxuu dhibaatada keena waxaa kamid ah, haddaa energy drinkiga badsatid, kasoo qaad ninka ragga ilmihiisa ayuu dilaa energy drinkigu. Ilmaha ninka ragga energy drinkigu aad ayuu u dilaa. Ma kuu fiicna ina energy drinkiga inaa cabtid. Sidoo kale energy drinkiga wuxuu leeyahay wadna qaraaca buu leeyahay, wadnaha ayuu aada u qaraacaa, taasna kuma fiicna energy drinkiga. Marka waxaana leeyahay fadlan energy drinkiga iska tartiibiya. Energy drinkiga laftigiisa lagu sheegaya waxaa laga sameeyey waxaa la dhaho lo giziga buffalo. Buffalo maaragta, waxyaalaha buffalada la dhaho, lo giziga buffalada ayaa laga sameeyey energy drinkigaas oo laga soo qaatay wax la dhaho al-shahwaat.
Ayaa laga soo qaatay energy drinkigii iyo wixii waa laisku walaaqay, waxaa laga dhigay energy drink ayaa laga dhigay. Marka energy drinkigaas iska ilaaliya. Anugu beri aan dhaweyn waan cabi jiray, laakiin go-aan baa ka gaaray inaan dib dib u cabin markaan baaritaan dheer ku sameeyey aan ogaaday wuxuu yahay. Marka fadlan energy drinkiga iska ilaaliya. Number five waxaan uga hadlaynaa waxaa la dhaho coffee. Coffeega ama Starbucks ka qaado ama makhaayad Soomaali ka qaado ama meel kale ka qaado. Coffeegu waan ogahay, like, let me say like 70%, 60%, 80% dadku coffeega aad way cabaan, laakiin coffeegu marna waa fiican yahay, marna ma fiicna. Marka waxaan ka hadlaynaa dhinaca fiicnaanta kama hadlaynaa, dhinaca oo dhibaatada leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Coffeegu dhibaatada leeyahay waxaa waaye, coffeegu markaad gaadhid the age of 40 wixii ka dambeeya markaad noqotid, wuxuu kugu sameynayaa wadna qaraac waxa la dhaho, adigoo ku noqda addicted ku noqda oo madaxaagu mar walba coffeega u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu kugu ridayaa mar walba adigoo xuurtoonaya, waxna aadan qaban karin. Sidoo kale wuxuu kuu sameynayaa hurdo la-aan ayuu ku dhigayaa coffeegu. Qofka coffeega caba hurdo la-aan ayuu dhigaa. Midda kale coffeegu uu leeyahay, dhibaatadu leeyahay waxaa waaye, waxaa jirta subaxii markay dadku soo toosaan waxa ugu horeeya afka ay saarayaan waxa waaye waa coffeega. Marka waxa ugu horeeya afka ay saartay coffeega uu yahay, dhibaato badan ayuu leeyahay, ma kuu fiicna. Taas ogow. Okay, dhibaatadu leeyahay waxa waaye, coffeega markaad afka saartid wax asoo ugu horeeya uu yahay, ma maqli jirtin dadku markay dhihi jireen "Gas baa igu dhacay"? Wuxuu leeyahay coffeega waxaa la dhaho acid ama gas kaa u taqaanid ayuu kugu kalifayaa. Acid ayaa calooshaa ku dhacay ama gas, adigu hadhow ma dareemaysid, laakiin waxaad ka qaaday waa coffeega acidgaas ama gaaskaas. Number two, digestivekaaga uu haleeyo, because marka waxa ugu horeeya aad cabtid, ila cuntada marka la cuno si u socota digestivekay galaan, waa ogtihiin digestiveka markay galaan meeshii ayadaa kala shiishiid, ayadaa kala habsi, laakiin waxa ugu horey markaa cabtid coffeegu digestivekaaga ku dhacayaa, wuu dilayaa, aad buu u dilayaa. Marka fadlan isku day coffeega inaad iska yareysid. Okay, waxaa idin sheegaa black teaga, maaragteen shaha caadiga oo black ah, isku day 10 beri haddaad cabtid oo isku xogta ood coffeega iska iloodid, promise, coffee dhan waa nacaysaa. Black teaga aad ayuu ku anfacaya. Black teaga, anugu shaaha cadayska ayaa aad u cabaa, laakiin black teaga laftigiisa aadna waa u cabaa. Marka black teaga aad ayuu ku anfacayaa. Booskii coffeega isku day black tea inaad gelisid. Haddaa black tea gelisid, I promise you, number one, coffeega markaa iska daysid jirkaaga wuu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa quruxdii aa lahayd, qaab dhismeedkaaga, waxaagooda inay kuusoo laabtaan. Marka coffeega waa wax xun. Snapchatkayga oo aad aragtaan halka aynu ku qoran yahay, Snapchatkayga ayaad igu soo diri kartaa wixii faahfaahin dheeraada.